Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba waad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodobada baa noo socda ku saabsan ciyaaraha dhacay galabta iyo caawa. Nimanka reer Fanay ahaa ee Manchester oo maanta marada si weyn looga riday, afar gool dhana. Ar Everton waa ku galgalatay kuwa kaa warya. Khamiisley baad noqon rabtaan, waa idin dareemaya. Manchester khamiisley bay noqon rabaan oo Europa League bay ka ciyaari karayaan. Arsenal se arkuwaas shaqa ma rabaan, macaawo kala la kufaa. Cimaamad aad leedihi malaha reer Arsenalow. Habeenka muhiimka ma garataan miya? Arsenal shiba wabay kuftay galabta oo laga badiyaba. Rediskana weli guushood bay wataanoo oo laba gool bay galabtu fadhiyeen ay ku adkaadeen cayaarihii dhacay ee Premier League. Wax walba waa City iyo Manchester oo cayaari doona Arbacada. Haddaba dagaaladu Premier League si weyn ba u soconayn. Ciyaarihii kale dhacay iyo wararka ugu dambeeya caawa ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa, warkii oo faahfaahsan. Wallahi galabta Premier League waa la ciyaaray iyo haddana qaarkood baa soo dhamaaday oo nimanka Liverpool ahaa 2 gool iyo 0 bay kaga badiyeen kooxda Cardiff, iyadoo qaybtii koowaad cayaarta ay ku dhamaatay waxba gool. Ayaa daqiiqadii 56aad qaybta labaad ee cayaarta waxaa yimaaday goolka hore ee Liverpool. Arkuwaana mushkilo weeyaan haddii Man City ay taqaano in kooxdu kasoo horjeeda ay boobsiiso oo waqti hore ciyaartuba ay gool ka dhaliyaan, Liverpoolna mal dhibkeeda badan. Qaybta labaad oo kale adoo isdhahaya fadhiga ku adkay, kuwan waa laga badin rabaa, bareeja la gelin rabaa, isleedahay dhac la siinaa gool laga dhal ay dhalinayaan. Liverpool ni waa niman mushkilaha sanadka hore, waa niman waxna laga qaban karin. Kooxdan aanu ma malayninba, anu waxaan meel u fariisanaynba, anu waxaanan meel u fariisanaynba. Cardiff ayaa celin karta Liverpool. War anu inta dhimanba Liverpool uma malayna way celin karayaanba. War waxaanu xooga weyn le Liverpool ee balaayada ragga qatarta badan wato ilmaha yar celin karaya ma celin karayaan. Marka City waxaan idin leeyahay hawshiina qabsada, nimankan inta u dhiman waa garaacayaan, idinkuna inta idin dhiman garaaca. Xilli maanta Manchester United laga soo xanaajiyey oo lasoo taataabtay oo laga soo caraysiyey oo wala waraajiri doona Arbacada. Wijnaldum ayaa daqiiqadii 56aad cayaarta galabtu gool waa maqribka kanuu gool u keenay kooxda kubadda cagta Liverpool. Caawa 56 daqiiqo ay goolka horood ciyaarta ay keysteen, Wijnaldum baana dhaliyey, halka midka labaad uu daqiiqadii 81aad ciyaartu dhaliyey James Milner, ilmaha heerka hoose ka cararaya ee Cardiff. Walle waa la garaacay oo Liverpool baa ku kala baxday. Marka Liverpool horyaalku waa badiyeen, dib bayna ula wareegeen hogaanka cayaaraha Premier League. Marka Man City hadday shaqo rabto, Manchester ha iska garaacdo, hogaankana si toos u qabsato. Mar dambe lagama qabanayo. Marka wixii ka dambeeya mar dambe lama dhahayo Liverpool baa hogaan qabanaysa, lama dhahayo. Haddii ay Arbacada iska garaacaan kooxda Manchester United, waxay taa ka dhigan tahay hogaanka iyagu inay u qabanayaan Premier League. Markaana kulamada xiga hadday badiyaan, Champions England bay noqonayaan. Marka caawa Liverpool weli waxay u dagaalamayaan horyaalka Premier League oo muddo 29 sano ay ku guuleysaninoo caawa mar kale dib waxa ula wareegay hogaanka iyo 83 dhibcood bay haystaan Liverpool oo iyaguba la wareegay. Cityna 86 dhibcood bay haystaanoo wax walba waa City iyo Manchester United. Liverpool galabtu waa badiyeen, labada gool bay ku adkaadeen. Marka wax dhan waxay ku xiran yihiin Manchester United. Manchesterna maanta marada laga soo ridayo, Manchester waa lasoo kululeeyey. Liverpool way jeclay, way ku faraxsan yihiin in galabta Manchester lasoo ciqaabay, maxaa yeelay iyagoo caraysan bay Old Trafford kula ciyaarayaan Manchester City. Walow Liverpool galabtu mararka qaar ay is yiraahdeen oo war waxaanu afarta lagu dhufanayo oo Everton afarta ku dhufanayso oo kaarta Zuma Zuma iyo Digne Digne iyo maxaa la yidhahdaa Coleman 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 iyo waxaa lagu garaacay Man City iska celi kara. Yacni taageerayaasha Liverpool maanta marna waa niyad jabay, marna waa farxeen. Mar waxay is yidhahdeen warniyahow Manchester in laga badi way fiican tahay, maxaa yeelay City bay hadhow naga celinaya bay yidhahdeen. Marna Klopp iyo warar Liverpool waxay is yidhahdeen war ma nimanka saan Everton u galayso ee afarta gool lagu dhufanayo ee tabar la'aanta ka muuqata miyaa iska celi karaya Manchester City xoogga badnayd ee horyaalku raba inay sanadka ku guuleystaan? Marka Klopp Liverpool marka qaar waxay isleeyihiin macaa, waxay isleeyihiin war ma nimankii galabta afarta lagu dhuftay war kuwa idin kama celin karaan bay isleeyihiin. Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuur kaan ogaa buu leeyahay Klopp. Ma Mansuur kaan ogaa, kooxdii Sheekh Mansuur ee Manchester City aan ogaa miyaa kuwan Everton ba iska celin la iga celin kara? War Ilaahay xaalka ogay, kulmadeen aan badin uu yiri galabta. War yaahe kulmadeen aanu badino, Cardiff aan iska dhicino, meel iska saarno yiriyo. Kuwaan aan arkaya Manchester afarta lagu leeyahay, kuwaan waxba ma qaban karayaan buu yiri Klopp galabta. Kolba ayaa waa kaya Liverpool laba ku adkaatay, Unitedna galabtu afar gool baa la geeyey eber. Cimaamad ma laha reer Faanaya, reer Faanayna waa tihiin ya reer Faanayna waa tihiinoo waa kuwa bogbeeya baryaha bogbogbog yaa haye digaygu xataa yaa haya. Master kugamuu noqday, waa lagu gamaale kugan kugan waaba ka dhalanaysa isaga gamba. Maxamed Qadar hadduu ku turto xataa waa iskaga dhalanaysaa baryahanba. Master Safe buu ahaan jiray, wuxuu noqday hadda Master Kugama.
Kugama, kugama, kugama. Galabtu Manchester afar gool baa la geeyo. Richarlison ayaa goolka ku bilaabay, waxaana u xijiyey Sigurdsson, banaanku darbad ka kiciye. Ka waran Digne ayaa isna banaanka darbad kale ka kiciyeyo. Walcott ayaana goolka afraad ka dhaliyay 64 daqiiqo ciyaarta. Afar gool ayaa maanta lagu dhuftay reer Fanay, reer Fanay. Manchester afar gool baa laga kiciyey. Marka nimankan cimaamad ay leeyihin mala. Kooxdan buluketi waa shub ma ahan Manchester. Manchester shub ma ahan, buluketi weeyaan. Yacni Manchester shub ma ahan, yacni Manchester ma adkaan kala jeedaa, shub ma adka, buluketi weeyaan, yacni way jilcan yihiin. Marka waa koox iska buluketi kooxda tane. Kuwaan City waxba inay kaba qaban karayaan Liverpool ma maleeyaan. Liverpool waxay isleeyihin, war kuwaan amayba City idinka celin karinba, niman Everton saan ugu kor wareersan ee afar lagu dhufanayo. Ilaahay City kuwaan City idinkama qaban kartee, waa Ilaahay xaalka noo toosi bay leeyahay Liverpool. Laakiin wallahi Manchester kolba inay caruutaan laga yaabo Man City iska celiyaan. Wallahi City qudhooduna markay galabta ay arkeen Manchester United afar lagu dhufanayo, kolba Bernardo Silva iyo De Bruyne WhatsAppka iskula sheekaysaneen: "Horya, warya De Bruyne, ka war nimanka afar lagu leeyahay. Ha, nimankan wax mataraya, nimankan niman shuba marid buluketi waa, nimankan waa la garaaci karaaye. War nimanku waa la garaaci karaaye. War kuwan saddex waa ku dhufanayna, war kuwana saddex xataa waa ku yartahaye, afar baan ku dhufanaynaa. War Guardiola, ka war nimankii waa la garaacay galabta, afar baa lagu dhuftay Manchester ya. War waxaan koox maya, waxaan iska buluketi soldier, waxaan koox ma watee, waxaan iska la garaaci kara weeyaan." Kolba waxaa laga yaabaa Man City galabta inayba idinku dhiiradeen qaabkaad u ciyaarayseen, niyadjabka leh inay idinku garaaci karayaanba loo malaynayo. 4-0 baa lagu dhuftay. Anigu waxaan madaxa ka dareemayaa sanad ciyaareedka dambe inaad khamiisley noqon doontaan, khamiisley baad noqon doontaanoo nimanka saan xaalkooda yahay khamiis bay ka ciyaari doonaan, Arbaco iyo Talaadooley bay waaweyn ka ciyaaraan. Annagaad rabtaan habeenka la nasanayo, madaxa la degsanayo oo la nasanayo, buuq iyo madax xanuun iyo banooni meel la iska dhigaad, waxaad rabtaan la bunaysanaya habeenka Jimceed baad waxaad rabtaan inaad banooni ciyaartaan. Khamiisle baad noqon doontaan sanadka dambe saan dareemayo, haddii basaan xaalkiina yahay. Nin Everton garaacayso ay Manchester City sugaysa Arbacada waraa jiri doonee, bal wiishka hayaro. War kuwan inay khamiislo waayeen baa laga yaabaa. Arsenal shaqa ma rabto. Arsenal weligood waxaan ku garan jiray kooxdan habeenka muhiimka ma garato, habeenka natiijo fiican haysta ma aqooni jirin, way ku fi jireenba. Habeenka faa'iidada lama taqaan kooxdan Arsenal ah. Wallahi caawa waa la garaacayo. Crystal Palace baa garoonka Emirates Stadium ku garaacdayo. Crystal Palace baa 3 gool iyo 2 geysay galabta oo looga badiyay Arsenal. Arsenal waxaa la lahaa caawa Tottenham bay kala baxayaan, booska saddexaad bay ku seexanayaan, laakiin Crystal Palace ku wax kalaysayo. Benteke ayaa anu waxa madaxa ka dareemayay markii galabta aan arkay in difaaca Arsenal lagu soo bilaabay Marfa Bonus maye Marfa Bonus. Markaas soo marfa boneyseen galabta difaaca kusoo bilowda, madaxan ka dareemayay in meelaad u soconin. Benteke ayaa ku bilaabay goolka hore ciyaarta, laakiin Ozil ayaa bareejeeyay 47 daqiiqo ciyaartu markay maraysay. Wilfried Zaha ayaa 2-1 ciyaartu ka dhigay oo 61 daqiiqo laba u dhaliyay, goolkii labaad u dhaliyay Palace. Laakiin Mark James Arthur ayaa Mark Arthur ayaa ka saddexaad u dhaliyay Crystal Palace oo 69 daqiiqo Arsenal 77 daqiiqo buu Aubameyang gool u soo celiyo. Saddexdaa iyo labada gool ba Arsenal lagu riiqayo. Arsenal cimaamad ma lahan, cimaamad ma lahan Arsenal. Ma garanaya habeenka muhiimka ah. War waa habeen ay booska saddexaad gali karaan. Shalay Tottenham baa la garaacay, maanta oo kale inay ka faa'iidaystaan bay ahayd. Weligood saanay ahayn jireen, habeenka faa'iidada ay gaari lahaayeen bay ku fijireenba weligood. Waxa weeyaan Arsenal, Arsenal leewa habeenka muhiimka waa ku fijirtay, sidii baanu ku yaqaano. Waa ka Arsenal la garaacay, Manchester Unitedna afar gool lagu dhuftay, Liverpoolna 2-0 ku adkaatay. Wax walba waxaan sugaynaa Arbacada. Manchesterta maanta laga soo caraysiyey waxaa laga yaabaa in loogu daro oo la yidhahdo: "Waryahay, war kuwa Everton soo garaacday baa tihiin, anagu waa idin daahayno oo horyaal rabnaa. Champions League baad ku haysaan afar jaalim kaalin, Champions League baad ka sheekaynaysaan. War annagu horyaal dhan baan rabnaa." Wash in laga siyaa laga yaabo Manchester dhagaha laga garaaco. Waxaana laga yaabaa in Manchester United ay ku waraawdo City oo City la lugooyo. Waa waxay Liverpool aad u sugayaan. Marka Liverpool caawada howsheeda waa qabsatay, waxay sugayaan keliya in ay City u qabtaan, waana ciyaarta Arbacada markaa waraa jiri doona. Halka Real Madrid galabto iyanu ay afar gool ku garaaceen kooxda Bilbao. Real Madrid waxaa goolasheedu keenay Benzema oo baryaha laga yaabay yahay, isagu baana labeeyey, isagu baana saddexeeyey, saddexley buu ka kacay maanta Master Karim Benzema. Liverpool ayaa maanta heshay dhibcaheedii 88aad ee cayaaraha Premier League. Waa markii ugu badnaa taariikhda Liverpool Premier League oo ay 88 dhibcood gaarayaan xilli ciyaareed gudihii. Liverpool waxay sameynayaan waxaan weligoodba hore ciyaaruhu Premier League ka soo samayno, 88 dhibcood. Kooxdan Liverpool runtii waa koox shidan oo waxba laga qaban karin. Maxamed Salah ayaa xilli ciyaareedkan wuxuu keenay shan rigooro ah keliya. Premier League waxaa rigooro keenis ka badan Wilfried Zaha oo isaguna lix rigooro keenayo. Aubameyang ayaa isagu gaaray maanta gool kaloo Premier League u dhaliyay. Wuxuu ahaa goolkii toddobaad uu ka dhalinayo kulanka London Derbiga xilli ciyaareedkan, taas oo ka badan cayaaryahan kasta ee ciyaaray Kulamada London derbiga loo yaqaano. Marka waa kay maantuna uu goolka ciyaartu ka dhaliyo. Waliba ma jiro xilli ciyaareedkan ciyaaryahan kaga caawin badan Premier League ninka lagu magacaabo Andrew Robertson iyo Alexander Arnold. Labaduba waxay haystaan, ka waran, sagaal caawin, sideed caawin bay haystaan. War Liverpool labada garab bay ka shidan tahay. Midkan duwaha khatar waa, midka tagana waa khatar. Waxaa kuu sii dheer goolhayaha gacmaha weyn leh, difaaca dhirirka badan, saddexda faraq ee weerarka ku tuuran. War iyo kooxda waa wax kale. Waxba intaa kugu dheerba labada nin ee duwahay tareega ah, dambeedka midig iyo bidixba. Xilli ciyaar maalin waxay gaareen isku darka xilli ciyaareedka tartamada dhan waxay gaareen 20 caawin bay Premier League, yacni tartamada dhan 20 caawin bay sameeyeen, mid walba 10 buu kor u dhaafay. Marka hadda Premier League waxaa lagu leeyahay ma jiraan difaacyo kuwa Liverpool ka caawin badan, yacni ma jiraan difaacyo kuwa Liverpool ka caawin badan xilli ciyaareedkan. Andres Robertson iyo weliba Alexander Arnold rag ka caawin badan kooxaha kale uma joogaanba. Robertson xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ka sameeyay mataqaanaa sagaal gool oo caawina, Arnold wuxuu ka sameeyay sideed gool oo caawina. War kuwan uu nin yahow sanadkan meel bay u socdaan. War Liverpool waxay noqotay balaayo cad oo banaanka taal, waa koox aad ku gubanayso haddaad gacantuba saarto. Wijnaldum ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ee uu kusoo dhalinayo meel ka baxsan garoonka Liverpool ama garoonka kooxdiisa Premier League. Dhammaan 19 gool uu horey ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League wuxuu ku dhalinayay garoomada kooxiisa, laakiin maanta way ahayd markii labaad ee taariikhdiisa uu gool kusoo dhalinayo garoon aan kan kooxdiisa ahayn. Ozil ayaa Arsenal siiyey 52 gool xilli ciyaareedka, 52 gool ku siiyey Premier League garoonka Emirates Stadium. Yani Emirates Stadium wuxuu ku siiyey kooxdan Arsenal 52 gool, 20 gool garoonkan wuu ku dhaliyey, 32 gool wuu ku caawiyey. Waxayd markii ugu horeysay Benteke uu gool u dhalinayo kooxdiisa tan iyo Abriil 2018-dii, markaasna wuxuu ka dhaliyay kooxda Leicester. Wuxuu soo afjaray 19 ciyaarood oo uu gool la'aan ahaa. Nimankii Manchester ee galabtu marada ka dhacdayna meelahay soo ismuulaynayaan, ay soo joonasaynayaan oo ay soo dalandolofaynayaan oo ay mataqaanaa dolodaynayaan. Yahu cimaamad ma laha kooxdaasu. Waryaha khamiisley baad noqon rabtaan, reer Fanay. Kubadda cagtu waxay leedahay Premier League reer Fanay, reer Dooday iyo reer Qayla Quute. Reer Fanay kuwaan waa labadoo beri badanaya Manchester xariif isxariifaynayaan oo annagu wax kalaan nahay, annagu bogbaan wadanaa, annagu aan ay leeyihiin. Reer Qayla Quute mataqaanaa, reer Arsenal waa iyagana waxa weeyaan ayagoo wax qaadin oo waxna taraynin mararka qaar bay waxay ku doodayaan, war anagu war anagu wax war dood ma ku gaarti kuwa kaa qayla quutaa la reer qayla quutaa la dhahayo, qayladaba quutaan oo cunto u guri u ahba. Maxaa yeelay waxay ayagoon horyaal qaadin bay waxay doodka meelaha la fadhiyaan. Haddaad nin Arsenal la fadhiiso oo aad la fadhiisato, khaylada iyo isku qabataan ama dooda isku qabataan, kagama guuleysanays, asaa kaga guuleysanayo. Maxaa yeelay ma oomaanba ayagu, caagag biyo gadaal ku wataan oo iska cabayaan, waa qayla quutayaal ayagu. War annagu hadda koraan biitina horyaal ku qaadnay, annaga wax kalaan nahay, annaga banooni annagana laga soo gaaray ay ku leeyihin. Waa reer qayla quute. Reer doodayna waa jiraan. Reer dooday mataqaana waa Liverpool, dadkooda meelay kasoo kala baxeen ma aqaano. Liverpool waxaan ogaan jiray qolyaho in Hargeysa halahoo ka taageeri jirtay, Kismaayo halahoo kale, maxaa la yidhahdaa, Jowhar halahoo, Muqdisho into, adigu gobolada dalka Soomaaliya, Gaalkacyo, min Cadaado, min Boosaaso, adigu wadankeenu meel kasta ha ka koobnaado iyo kuwa dibadda jiraba. Waxaan arki jiray Liverpool oo kala dhudhuumanaya, ilan waa inkaarnaan jireen. Qaarkood waxay yidhahdeen, "War waxaan lama taageeri kareen niyow, iga dhaaf," yidhahdeen, waa iska dhaafeen Liverpool taageeradooda. Qaarkoodna waa cabsan jireen oo hoosay ka taageeraan, mana soo shacbixin jirin. Kuwana hadda sanadkan bay soo galeen oo Liverpool madax ku degsanayaan. Markaasaa Liverpool dadkooda fara bateen. Adiyaa taageertaa Liverpool? War aduna aan Liverpool aan taageeraa, war adina aan Liverpool aan taageeraa. Horyaalkaan rabaa sanadkan, Champions League aan rabaa. Roordooda ayaa la yidhahdaa. Annaga Champions League horyaalka isku qaadayna sanadkan, annaga Maxamed baan wadanaa, annaga ay ku wada hayaan. Reer dooda ayaa la yidhahdaa Liverpool, reer dooda ayaa la yidhahdaa, reer dooda sanadkan waa loo noolaa nolol waa jiri leedahay. Waxay yidhahdeen Rooney iyo Ferdinand niman aan wax koob qaadi jirin markay wax kugu qaadaan ma loo noolaan karo ay yidhahdeen. Ferdinand wuxuu yidhi Liverpool oo wax qaaday taageerayaasheeda meelay ka imaadeen ma garan kartid uu leeyahay. War ma dhuuraati inteed kasoo kala baxdeen baryo waaba lidin la'aaye, ma god baad kasoo baxdeen? Kolba godkaad ku laaban doontaan haddii Liverpool sanadkan wax koob qaadi weydo. Waa reer doodaya kuwa kaaye. Marka Manchester galabta qudhoodu waxaa la leeyahay waa xilli ciyaareedka Manchester goolasha laga dhaliyey Premier League waa goolal gaaraya ilaa iyo 48 gool baa laga dhaliyay. 48 gool in laga dhaliyay xilli ciyaareed gudihii Manchester Premier League waa rikoorkooda ugu xumaa abid. Manu dhicin Manchester in 48 gool laga dhaliyo xilli ciyaareed gudihii Premier League tan iyo 1989-kii iyo 90-kii manu dhicin. Markaas 47 gool laga dhaliyay. Hadda rikoorkooda ugu xumaa bay sii kasii baxeen oo waa rikoorka ugu badnaa in 48 gool laga dhaliya. Degayna sideed gool oo banaanka laga tugtay xilli ciyaareedka Premier League looga dhaliyo, waa goolhayaha ugu badan ee banaanka laga garaacay, kugama uu noqday ayaanta. Hadda Manchester shan ciyaar isku xiga ayaa banaanka looga soo badinaya markii ugu horeysay tan iyo 1981-dii. Oh, Alisson Becker caawa markii 19aad ayuu xilli ciyaareedkan Premier League goolkiisa ilaashtay. Waa in ka badan goolhayayaasha kale ee Premier League 10kii sano la soo dhaafay ma jirin goolhaye 19 jeer shabaqiisa ilaashtay xilli ciyaareed.
Wallahi ninkan wax kale waa. War wallahi aan ku iri Alisson Becker cimaamadiisanan garabka bar lagu haysan karin. War ninkan Roma oo galab galab uu gool hayo ahaan jiray, Roma waxba ahayn ayuu semifinalka ciyaaraha Champions League keenay. Wallahi ninkan Qatar waa. War ninkan hawshan hawshiisa weeyaan, kabtan kabtiisii waa. War habartiis gool haye waa, adoogiis gool haye weeyaan, waa isagu waa gool haye. War ninkan Barker ah 19 jeer xilli ciyaareedkan gool la ilaashtay, goolna laga dhalin. Ka waran ashabaqiisu nadiif baxaya 19 ciyaarood hadda gabta gacanta saa la siinaya xilli ciyaareedkan. War ninkan cimaamadiisa ma haysta anigu, wallahi aan ba ii saarnin garab kan gool haya waa. Laba koox baana xilli ciyaareedkan Arsenal Premier League ku garaacay garoonkooda, waa Manchester City iyo Crystal Palace. Liverpool weligeed maanta ka hor 83 88 dhibcood dhibco Premier League kamaynu lixin xilli ciyaareed gudihii, weligoodba inta Premier League ku ciyaarayeen. Haddaba kooxdii dhibcahan hesha Premier League ku guuleysan jireen 92-dii, 95-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 2000, 2002, 2003, 2008, 2010-kii, 2011-kii, 2013, 2004, 2005, 2016, 2005, 2006. Kooxdii xilli dhibcahan oo kale hesha Premier League intaas NF bay ku ahaan jirtay, ku guuleysan jireen. Marka taariikhdu waxay leedahay Liverpool waa dhow yihiin ku guuleysiga Premier League. City haddii la celiyaa waxay ka dhigan tahay Liverpool horyaalkaba inay qaadeen. Haddaba ragga ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedkan: Aguero 19 gool, Mohamed Salah 19 gool, Aubameyang 19 gool. Kabtan waa la isku hayaa. Xilli ciyaareedkan Crystal Palace saddex gool bay kusoo dhalinayeen awaygu banaanka. Liverpool bay saddex gool kaga soo dhaliyeen ee gurigoodu. Manchester City, Arsenal waa kaa maanta. Crystal Palace waa dhib badan yihiin. Markaan Madrid xaggeeda aadnan, Real Madrid Karim Benzema, laacibkoodu Karim Benzema ayaa dhaliyay 11 gool, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Athletic Bilbao, taas oo ka badan koox kasta. Yacni Bilbao waa kooxda ugu jecel yahay, 11 gool buu ka dhaliyay Master Benzema. Waliba Benzema 10 gool ayuu madax ku dhaliyay xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, taas oo ka badan cayaaryahanada kale Yurub. Waa ninka ugu madax dhalinta badan. Ka hor 10 gool baa madax lagu dhaliyay. Waana hat-trickgii labaad ee Real Madrid uu dhalinayo uguna dhalinay La Liga. Ninka la yiraahdo Real Madrid ninkan ugu dhalinaya La Liga Benzema waa markii labaad xirfadiisu Madrid La Liga hat-trick ugu dhalinayo. December 2015 buu hat-trick dhaliyay, haddana April 2009 uu hat-trick kala dhaliyay. Marka waa kaayo galabta ciyaaraha kaayo dhacay. Saddex ciyaarood baa Liverpool u harsan Premier League inay ku guuleystaan, waxaana muhiim u ah in City wax laga yeelaa kulanka Arbacada. Haddii City iyana ay badiso, markaa Premier League saddex saddex ciyaarood baa labada ku dhin u harnaan doonto. Marka waan arki doonaa waxa dhaca. Laakiin Manchester maanta waa kay afarta lagu dhuftay oo Arsenal qudheeduna saddex lagu dhuftay. Arsenal cimaamad ma laha, Manchesterna ka daray weeyaan wayna waa cimaamad ma laha. Kuwa kaayo khamiisle bay noqon doonaan. Yaa maad aragtay, kolba wuxuu ku lihi doonaa Solskjaer iyo ninka la yiraahdo waxaa sheekaysan karaya Unai Emery. Markaas Solskjaer wuxuu ku leeyahay, "Unai, waxay war iga siiniyo khamiisleyda see waa xaalkeeda?" Emery wuxuu ku leeyahay, "Wallahi khamiistan iyo aad uma shidna meeshaas asku dheh dhafar leen lagu dilay kowdhan inaan ka soo baxnaan rabnaa, hadaad tagaysa waa okay." War ninku amaanba ahaynba ninka la yidhaahdo Solskjaer amaan u ahaynba ninku Solskjaer sidii tababaraha Manchester looga dhigay rasmi looga dhigayba galab galab buu noqday. Marka uu meel gaar ah Qatar buu ahaan jiray, hadda ninkii dhab waa ka taallaa oo baryahan waaba laga badanaya Manchester. War amaan ninka Solskjaer ahayn. War ninka miyaarad markaad korgeysaan kolba Solskjaer maad arki doontaane, aramuu Moyes yahay, Moyes, David Moyes amuuba yahay, asaa guuldaro badan bada wadi jiray Manchester waqtigiisa. War ninku dhalo miyaarad geeya, dhalo geeya, korkeeda miyaarad geeya, ninka ku fiiriya. Ninku inaanu ahayn baa laga yaabaa Solskjaer uu Moyes ba yahay. Ha iska fiiriya ninka. Baryaha filimada waxay ku leeyihiin yaa markii qofka yani looga shakay inaanu bini aadan ahayn baa miyaaro la horgeeyaa, markaas baa la ogaanaya inuu xayawaan yahay oo masba yahay. War ninku miyaaro iska horgeeya inuu Moyes yahay baa laga yaabay, maskara wataba. Waayo hayo ciyaarihii waa kaayo caawa. Arsenal waa kaayo laga yaabsadayoo marka aad rabto booska saddexaad oo ay ku garaacaan kuwa booska 12aad ku jira, Arsenal waa ku dhamaatay caawa, khalaas. Manchester Unitedna waa galab galab kale, waa loo yaabaa. City waxay leeyihiin, mar waa kuwa afarta lagu dhufanay anaga u daahaynaa, wallaahi aan garaacaynaa. Liverpool waxay leeyihiin, Ilaahay amarka kuwan wax nagama celi karaan baan malaynaynaa, Ilaahay waxa nooga soo qaado.